Asxaabta, waxaan rabnaa inaan ka hadalno kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona, sidaa ogtihiin, horta waxa waaye warbixin haddaan iga siiyo, Ronald Koeman haystay, xaalad xun ay ku sugneed, 14aad meelahaas ku jirtay. Ronald Koeman waa laga buriyey, waxaa loo dhiibay nin loo Xavi Ndey. Xavina sidaa ogtihiin waa laacibka hore dhexda uga dheeli jiray, xilliga Barcelona joogay hawadaas ku jirtay. Hadda Barcelonadii wuxuu rabaa inuu meeshay joogi jirta kusoo celiyo, inkastoo Lionel Messi camar haysan, haddana soo noqosho ayuu sameeyey. Bishii January wuxuu la wareegay ciyaartooy dhowra oo kooxda kusoo kordhiyey, oo kamid yihiin Aubameyang iyo Traore iyo Faran, rag isku keensaday. Ninkii waxa waaye Barcelonadii aqaanay oo eber tahayd maba ahanba oo ka wararsaneed. Elvis xataa wuu soo celiyey oo dadkii hore duwo ka dhigtay. Tare wuxuu isku duduuday De Jong, Pedri oo khatara, xirfad badan oo soo baxay dhexda oo booska Xavi buuxi karo. Barcelona hadda waxay imaatay kaalinta saddexaad. Labaada waxaa looga hayaa hadday kulankan badiso, kulan u baaqiya hadday badiso, afar dhibcood, 51 imaanaya, 55 Sevilla leedahay. Sevilla iyadoo isku dhiman yihiin. Real Madrid El Clasico u dhiman tahay. Real Madrid inay Barcelona xilligan ay kasii tagto way socnaa, haddii kale cariiriga geleed. Xavi haddii mar hore loo dhiibi lahay Real sacda cariiriga geleed. Aniga Barcelona ma taageeri, laakiin banooni waxaa fiican markaa fiirinaysid kooxdaas waa xunta, markaa dhehaysid kooxdaas waa fiican tahay inaad dhahid. Kooxda Barcelona cimaamadeeda lama haysan karo, cimaamadeeda ma la haysan karo. Tikitaakadii yarayd waa haddaa rabtid, laakiin banooniga dhexda nimanka u dheelaya, Gavi iyo De Jong iyo Pedri iyo niman yar yar talent leh, fiican dheelayo, goolal qurxoon dheelayo. Europa League hadda waxay ku aaday kuwa meesha ila degan oo Galatasaray lo haddaa qeli wuu dhaho hadda caadi maqlaa ciyaartooyda Galatasaray waa hurdayaan. Marka waxa waaye Europa League Galatasaray ku dhacan. Galatasaray hadday gudbaan, afar afarta tagaan ama sideed sideed gudbaan, waxa waaye koobka usoo carfaa. Markaa macalin Xavi Ndey wax badan oo ka bedelay. Xavi Qadara ku ogeen horyaalka Qatar, waxa waaye koobab ku qaaday, wuxuu taray iyo wuxuu sameeyey. Hadda kooxdii Barcelona wuxuu leeyahayba Barcelona awood leh aa soo celinaa. Janji weekanu taagan yahay alaabay Barack Obama janjin wuu sameeyey, waa muuqataa. Seven game miya oo badiyey. Hadda waxaa umalaynaya Real Vallecano mise Levante kooxa u dhiman, kuwaasna inuu dardari doono badan tahay. Habeen dhaweed inkastoo hadda ciyaarta u dambeyso Elche oo 2-1 rigoorada iska maalayacan iska ahayd, laakiin hadda saasay tahay wuu guuleystay, wuxuuna u badan yahay inuu hore u socdo. Traore waa la celinaya, Wolves ku wararsanay, inta caawin la wadaaba, inta lasoo dhigaa waa lagu dhufanayo, intuu ka keena waa lagu dhufanayo. Ninka Aubameyang ahay oo Arsenal ku wareersanay oo Gabon dhehena dhaaf koobka Africa nooma dheelaysidii, hadda wuxuu taagan yahay aniga laacib ahay, Arsenal ayadaa khaldan. Inkastoo Arsenal ay u dhutay oo hadda fiican tahay, laakiin haddana dhalisoo wadaa, shan gool miyaa u dhaliyay inta yarta u dhaliyay ciyaaro tirsan. Marka ninkaas waxa waaye Xavi ah, cimaamadda macalin waa leeyahay, ka hadal ma laha. Cimaamadda ku tuura Barcelona, isha ku fiiriya, caadi usoo waa soo marya dhigata maa la dhihi jiray. Habeen dhowdkii Pedri lahayo, ciyaartooyda mustaqbalka lagu jira Pedri iyo mid Liverpool dheelo lahayo Dias iyo Bukayo Saka iyo ciyaartooyda Foden mid ka dhahayaan iyo ciyaartooyda mustaqbalka le oo soo socoto oo caalamka laga sheegi doonay kamid yihiin. Ansu Fati inkastoo dhaawaca leeyahay, haddana Ousmane Dembele ba kacsanba, asagana dhaawac loogi waa ronaaday, yamaan ma dhaawacmin. Marka Barcelona waxa waaye kama hadli karni hadda, ma dhihi karni Barcelona waa liidataa, saan waa 14aad ka soo kac ee labaad imaaw, saddexaad imaaw, labaad nooc yara ku jirsato. Real El Clasicadan waa fiirsan doontiin banooniga Barcelona soo bandhigto. Haddii la dilina Real naadi isku tootooso waa awalba. Marka waxa waaye aan isla wada soconno. Championkana waa la dheelaa, Inter waa dheelay iyo Liverpool waa ashayaan 2-0, inkastoo inta looga soo badiyey, xaalad xun ay ku sugan tahay banooni, wax walba inkastoo ka dhici karaan. Liverpool ama taajo fiican haysato. Real Madrid waa arki doonaa, waa soo socdaan kooxaha. Waxa waaye Juventus iyo Villarreal waa arki doonaa, Chelsea Lille waa arki doonaa. Champions isbuucana bilaabana saa waa la dheeli doonaa. Marka Atletico Madrid, Manchester oo kale. Marka waxa waaye isha ku haya kooxdii Everton. Caawa Frank Lampard iyo kooxdii shan lagu dhuftay, shan Tottenham aa ka badis, Tottenham aa garaacday ama xalay haddaan idho 5-0. Markaas la socono sports walba la soo dhawaada.